Damacaaga muuji, hoggaanka aad doorbidayso, hilkii socodkaaga wee. Addoon hagranoon habsamin, gobaha ka arbixinta iibso.
Goobihii iyo muddadu usoo dhammaatay 10-ka casho ahayd ayaana soo gaadhay ee gobolka Sool. Nabadgelya nagu soo gaadhay, nabadgelyaana waxa weeye noogu soo xeroodeen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nabadgelyaanay noogu furmeen. Marka hore nabadgelyana waa noogu soo xeroodeen.
Waxaan u mahad celinaynaa marka ugu horraysa iyo shaqaalihii komishinka ee gobolkan nagala howlgalay ayaamihii ugu dambeeyey sidii ay u qaadan lahaayeen kaadhka codbixinta. Waxaan leenahay bulshada gobolka Saraar ku nool, miyi iyo magaalo.
Loo hayo ee kumishinku hayo dhoweeyey ee kusoo dhameeyey, Ilaah baa loogu mahad celiyaa. Marka labaad, haddaan nahay gudoomiye gobolka Saraar, dhammaanba waxaan u mahad celinayaa ciidanka booliska, komishinka qaranka.
Si nabadgelyo ah guud ahaan inoogu soo dhameeyey, maxay hatay, kaarqaadashadii gobolka. Guddiga komishinka doorashooyinka qaranka iyo halwadeennada ay howlgeliyeen oo runtii mas-uuliyad weyn muujiyey.
Dhallinyaradan, muxuu ahaay, komishinka ee runtii aadka u sharafta badan, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahayna soo gaadhsiiyey maanta oo ay tahay maalintii ugu dambeysay qaadashadii kaadhka codbixinta. Muddadaas oo 10 cisho hawshaasi runtii hawl culayskeeda.
Waxaynu ku soo khatinnay kaadhqaadashadii gobolka Sool. Sidaa komishineerku sheegay, Cabdicasiis iyo mas-uuliyiinta kaleba, waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo.
Iyo farxad bay inoo tahay inuu muwaadiniintii Somaliland lixdii gobol iyo intii kale ee 23-kii degmo doorasho iyo intii ka farcamaysay goobaha kale komishinka asteeyeyba inay caawa kaadharhkoodii cid waliba si nabadgelyaah ay gacantooda soo gashay. Waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad, waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay in goobihii gobolka Sool ee degmada Caynabo iyo Xudun ka koobnaa ay si nabadgelyaha maanta u soo wada xidhmeen. Goobahaas waxay noo soo bilaabmeen 12-kii bisha Juun. Maanta oo bisha Juun tahay 21 ayay noo soo wada xidhmeen si nabadgelyaah. Waxay shaqaynayeen muddo 10 maalmood ah. 10-kaa maalmoodba dadku muwaadiniintii waxay kaadhkoodii codbixinta ay ka qaadanayeen goobihii ay hore isaga diiwaan geliyeen. Waxaa war aad iyo aad loogu farxo ah in dad aad u badan ay kaadhakoodii qaateen. Natiijada degmada Caynabo iyo Xudunba ay aad iyo aad u fiican yihiin. Dadku ay sidii la moodayay si ka fiican ay kaadhaka u qaateen. Aad iyo aad baan dhammaan dadweynaha ka qayb qaatay ugu mahadnaqaynaa. Waxaa sidoo kale iyadana aan jeclaan lahaa halkan aan fariinta ka diro, haddii ay jiraan dad cabashooyin loo qoray oo aan tiradoodu badnayn, in iyagana sida ugu dhaqsaha badan looga soo jawaabaya insha Allah, oo uu noqonayo fayskan amba wejigan wejiga ku xiga in wixii cabashooyin loo qoray iyagana looga soo jawaabaya haddii Ilaahay idhaahdo. Laakiin waxaa aad iyo aad wax Ilaahay loogu mahadnaqaa in dadka badankoodu aad kaadhakooda u qaateen. Waxay nagu soo hadhay goobaha ka soo hadhayna ay yihiin tiro yar, taasoo sababo badan ay keenayso, amba dadkoo goobtii ka guuray, amba iyagoo waddanka ka maqan, amba duruufo kaleba saameeyeen. Laakiin kaadh qaadashadu intii aanu filayna aad iyo aad bay uga fiican tahay. Dhammaan goobuhu nabad bay kusoo wada xaroodeen. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigu wasiirku hogaaminayo oo maalmihii u dambeeyey iyaguna wacyigelinta aad uga qayb qaatay, oo taasina keentay inay dad fara badan ay qaataan kaadharkoodii. Waxaa kaloo aan u mahad celinaynaa ciidamada ammaanka oo uu taliyo hadda inagala joogo, oo iyaguna runtii muddadaa u dhabar adeygay, habeen walbana marka goobtu xidhanta riboodka soo bixinayey inay amni ugu xidhantay, ilaa caawa markii ugu dambaysana riboodka soo bixinayey, iyo dhammaan shaqaalihii dhallinyarada ee habliye naba lahaa ee muddada iyaguna usoo dhabar adeegay arrintaa inay muwaadiniintooda iyo waddankoodaba u adeegaan. Waxay hayeen shaqo qaran. Aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin.